Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
Madaxweynayaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritreya oo kulan ku yeeshay Asmara, caasimada dalkaasi Eritreya. Kadib kulankaasi oo laga soo saarayo war murtiyeed, islamarkaasina la sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray isbaheysi saddex geesood ah ee madaxda dalkaasi Masar, Soomaaliya iyo Eritreya ay sameysanayaan iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxyaabahaasi looga hadlayo. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina inoo wadaagi doonaa. Sidoo kalena maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah Jubbalandna waxaa kulan ku qabtay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankii golaha wasiirada waxyaabaha looga hadlay xog la xiriirtana waa inoo wadaagi doonaa ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali oo halkan kaaga soo jeediyo. Waa tahay barteena YouTube-ka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqato janaalkeena YouTube-ka ee Doobiya Media, aana subscribe-ka na saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaada kasoo baxaysa subscribe-ka noo taabo, gambeelka furo si aan macamiil joogto u noqono. Fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee sidii dad badan u gaarto ee noogu soo biiraan sidii adigoo kale. Mahadsanid. Sidoo kale barta kale ee Facebook ee M Dobiyo, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqato aana page-keena like na saarin ama follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, fideoga noo like garee si ay dad badan u gaarto, asxaabtaadana usii share garee ee la sii wadaag. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa gaaray Asmara, halkaasi oo kulan kula qaateen dhigooda Siyaasi Afawarki. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay arrimo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markuu garoonka Asmara gaaray halkaasi salaan sharaf wuxuu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada iyo sidoo kalena martisoorka dalkaasi Eritrea ay kusoo dhaweeyeen, kadibna loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Asmara looga arrimiyo. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa halkaasi oo ahaa mid uu kulan oo kula qaatay dhigiisa Siyaasi Afwerki, balse markii dambena waxaa kusoo biiray kulankooda oo halkaasi gaaray madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Kulan ayaa madaxtooyada saacado qaatay halkaasi ay ku yeesheen, waxaana madaxweynayaasha dalkaasi Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay ka arrinsanayeen ilaa iyo dhowr qodob oo Geeska Afrika xaaladeeda amni, iskaashi isbaheysi ay sameysanayaan iyo sidoo kale marbiyoodka Badda Cas. Waxaana tallaabadaasi dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen mid culays ku keenayso kooxda Abiy Axmed xukuumaddiisa ee damacan guracan ee badda Soomaaliya ee kusoo xadgudubtay. Isbaheysigani ayaa soo ifbaxay tan iyo markii cilaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xanaf uu yeeshay. Masar iyo Itoobiya hore ayaa xurguf siyaasadeed kala dhexeysay, Soomaaliya ayay saaxiib sii dhow ee noqdeen, waxaana tani ee noqonay mid Abiy Axmed oo la kulmo culays siyaasadeed. Goordhowna waxaa la filayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya soo saara warmurtiyeedka ee ku saxiixayeen Siyaasi Afwerki, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi. Dhanka kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka ee Jubbaland, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulkaasi. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga ee dalka iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda iyo arrimaha dalxiiska Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa warbixino ka dhageystay xubnaha wasiirada, islamarkaasina isiga la wadaagana shirkii golaha wadatashi qaran waxyaabihii halkaasi uu kala soo kulmay iyo wuxuu ku adkeystay.
Golaha wasiirada ayaana waxa uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan xaaladda amni iyo weliba xoreynta deegaanada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan yihiin ee laga sii faramaroojinayo, iyadoona sidoo kalena dhanka dalxiiska uu ku wacyigeliyey in lasii kordhiyo xaaladda arrimaha dalxiiska si kobaca dhaqaale loo kordho. Axmed Madoobe ayaa la filayaa maalinta berita inuu Muqdisho kusoo laabto, islamarkaasina oo warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka golaha wadatashiga qaran oo qeyb uu ka noqdo, kadib markii Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu la hadlay ganacsato u dhow Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna sheegay in waxa uu rabo Axmed Madoobe uu yahay Siciidan in la keeno, haddii Dani la keenana uu noqonayo Xamse Booska oo ku fadhiyo oo saami qaybsiga beeshaasi ee meesha laga weynayo. Balse cadaadis ay saareen ganacsatada ayaa Axmed Madoobe qasabtay in uu aqbalo dhan waliba oo arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud u meel wado.